Dareen aabanimo ma arkin.
Okay, micnaha adiga arkin?
Haa, ani aabahay anoo yar buu dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, inta aabahood dhimatana Allah u naxariisto. Xitaa laba eray oo maanse ah kama samayn karin. Marka hooyo waxay iiga sheekeynaysay inay i xambaaratay, xaafadda ka tagtay, habeenii maalin xaafad kala joogtay, waxba cunin.
Oo adiga kula soo baxsatay markaa?
Haa, waxba cunin habeenigii maalinkaas de anigana aan naaskeeda nuugahay.
Iyadoo waxba cunin?
Haa. Haddana waxaa kale ii sheegtay inay gaari maalin iyo habeen haddana sii saarnayd, sidoo kale haddana ayna waxba cunin. Ayada hooyo markii Haa, ay hooyo markii ii sheekeynaysay, ayadoo iska sheekeynaysay dee qisada kasoo martay, TV baan isla daawanayna.
Intaa adna waa nuugaysa?
Ani marka waa ooynay, teleefonkaan qaatay, waan bilaabay marka: dhabarka intaad igu qaaday hooyo, dhabar dheerna ila qaaday hooyo, si aana loo kala dheereen hooyo, dharaaro adaa u qaday hooyo, dhoonayga oga go'ay awgee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaan nagala socotaan waa Riiraash Films. Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, halkaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa markii laga tago filimada dhalinyarada hal abuurka leh, sidoo kaleta sheekooyinka jeceylka ama qisooyinka jeceylka. Maanta waxaa garabkayga fadhiso Yaasmiin Cabdi Axmed oo ah mid ka mid a gabdhaha hal abuurada ee ku nool deegaanka Soomaalida. Yaasmiin, soo dhawo marka hore.
Dhawahay, aad ay mahadsan tahay.
Maanta waxaa marti ku tahay markii ugu horeysay Riiraash Films.
Sax.
Maxaa leedahay bahda Riiraash Films?
Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda Riiraash Films. Waxaan leeyahay soo dhawaada idinkan. Ana maanta dee marti baan ku ahay, martina kuma noqon doona say ilaa taadi kadib.
Insha Allah.
Sax.
Maanta bahda Riiraash Films waxay kaaga fadhidaa maansooyinkaaga quruxda badnaa, hal abuurkaaga quruxda badnaa, in aan hal, laba, saddex intaan ka gaari karno aan halkaan kusoo bandhigno.
Sax. Sax.
Sidoo kale Yasmiin, insha Allah goordhow ama muddooyinka nagu soo fooda leh waxay soo bandhigi doontaa buug, buuggaas oo la yidhaahdo Hooyahe.
Hooyo waa geed harweyn.
Hooyo waa geed harweyn. Wow. Markii ugu horeysaa buugga qortid miya markaa?
Haa.
Maxaa ku xoratay mawduuca hooyo?
Hooyo waa horta waa geed harweyn markii uu leeyahay. Hooyo waa udub dhexaadka guriga.
Waa gartay.
Guriga haddii hooyo joogina nolol male. Waa la nool yahay, laakiin noloshii dhammaystirnayd hooyo ayaa ka maqan.
Laakiin Ma dhamaystirna.
Saa darteed baan u doortay hooyo.
Aabbana goorma duubaysaa asna? Buugga aabbana goorma qoraysaa?
Wallaahi horta arrintaas maansooyinka waa lagu weydiiyaa, buug baan qoray aan bilaabay markaan dhahayna waa lagu weydiiyaa, laakiin dareen aabanimo ma arkin.
Okay, micnaha adiga arkin?
Haa, ani aabahay anoo yar buu dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, inta aabahood dhimatana Allah u naxariisto. Xitaa laba eray oo maanse ah kama samayn karin.
Imise jir ku dhintay marka adiga? Ma imise jir ahayd markaa baa dhimanay?
Hooyo 3 bilood uuray ahayd markuu aabbahay dhintay.
Allah u naxariisto.
Marka maba arkinba jacayl aabanimo, ma arkin daryeel aabanimo, ma arkin. Intaba waxay soo buuxisay hooyaday macaan. Allah ii daayo, way joogtaa. Saa darteed igumaba soo dhaxaysaba inaan aabbo wax ka qoro.
Anaa horta inaan meeshaas kaga mid naha umaleeyaa.
Sax.
Aniga oo 4 ilaa 5 jir meelahaas oo aabbahay dhintay.
Sax.
Marka laakiin inta kale nolosheeda hooyaa soo buuxisay, oo ku saxsan tahay. Maansada hooya dib aan u dhiganaynaa. Waxaan rabaa maansooyinkaaga maanse ka mid ah oo la yidhaahdo Gurac Hadalka hee.
Gurac hadalku ma dhaho.
Maansadaas maxay ka hadlaysaa?
Kolley waad garan kartaa gurac hadalku ma dhaho. Ereyga gurac waxaa la dhahaa ii sheegay canaan oo kale. Oo hay guricin, hay gariifin iyo kale. Waxay ka hadlaysaa jacayl, qof baa gar sheeganaya. Qofkan gar sheeganaya qof buu jecel yahay.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku leeyahay marka gurac hadalku ma dhaho, gafna warkiisa daa baa la dhahaa. Kumana gafo, kuma qayliyo, kuma gariifo. Yay ka hadlaysaa.
Okay, waxaan kaa sugaynaa maansadii Gurac Hadalka uma dhaho.
Gunta hoose ee biyaha badda haddii lagu gowraco, boqolaal geela gabadhiya kuma dhibcaan. Gadaasuu qalbigaadu ka dhiganyo, guyaal badan jacaylkan soo gardaadinaya, qalbi dabac ma lihid miyaa? Galabacayn baa tahaye, miyaan kuu gardhigtaa ama aan go'e? Waan kaa galab carabaayo, dib baan u liqaa jacaylkaagii. Geyga inta wiil ku nool adaan kaa gocloodoon, gooni kuu ahaadoon, kuu goglay qalbigoo ku dakee ku yidhi. Gura hadalkuma dhaho, gafna warkiisa daayo, sidii gaban yaroo socod baran baan kuu dhooldhooliyaa, kuu diidaa gafka. Galin qor haddaad ii garaabi lahayd, gocashadan qabo ii weydiin lahayd, gacalow qalbigayga qaboobi lahaa.
Oo intaas micnaha hal galab xataa kuma siinin fursad micnaha ay ka taagan tahay maansada.
Dee haddii aad ha galab qura un aad ii garaabi lahayd oo waxaan tabayay aad i weydiin lahayd, qalbigu ii qaboobi lahaa. Naxariis adi naxariista iska daaya, imaba garwadidba.
Waa gartay. Haye.
Galin qura haddaan ku waayo, gasiin aan cuno daaye, farxad waan kala gurnaa. Gabal dhacay sidiisiibuu gudcur ii soo galaayo, garan waaya meel layga hayo. Geedii haddaan geli lahaa, u guuri lahaa meel kaloon ku nageyn lahaa qalbiga, adaa goor hore degayo gogladay. Gar alle ma waayin gayaankay iyo mid ii noqda garabe, adigaa degay qalbiga.
Wow.
Gunsanaa jacaylku qofaan kuu garaabayn, damqasho kuu lahayn buu daba guclee ku dhahaayood goobtaa hadalkiisa. Gun weeye jacaylkoo gurti looga dacwoodiyo, garsoor garta gooyiyo, ma laha meel gaaroo dhibanaha garab lagu siiyo.
Horaa loo waayay taas, meel xataa dhakhtar xataa lagu dabiibo baa loo waayay.
Ma jirto, qofkaad jeceshahay unbaa ku dabiibi kara. Gobayo kuu tiriyay galab walba, garooshiina kaa waayay, sidii geed qalalan buu qalbigaadu yahayoo lugooyo mooyee garooshiye ma lahayd. Guulaan talada u dhiibtay, asagaan gargaarka sugayaa.
Wow. Ceeshii ugu dambeysay waay.
Ah, Ilaahay waan tala saartay.
Ilaahay qofka toddoba saarto bas.
Ah, Ilaahay waan tala saartay. Dee adiga garooshiye waaban kaa waayey, Ilaahay suu i dhaho man arkaynaa.
Qalbiga taabanaysaa. Qof qalbi adag waa kaas.
Soo ma?
Ah, saaid.
Horto qofka marka adiga wax jeceshahay, waxaa tahay qof dhaawacan. Uu qofku ku jeclayn. Jacaylku waa marka laba mid. Marka lagu jecel yahay nolol qurux badan weeye. Marka laakiin adiga wax jeceshahay, waxaa tahay bukaan aan dawadiisa haysanin.
Ilaa qofkii uu
ku daweyn lahaaba dhakhtarka markii lagu geeyo dawaa lagu qoraya, sooma? Laakiin dawada haddii la waayo ka war?
Dhibaato waa qof dawadaadana qof ay ku xiran tahay.
Qof ay ku xiran tahay. Marka qofkii dee qalbigan dhagi lahaabaa baan dhahaynin.
Halkaa su-aala kaa weydiiyo, jacaylka sidiisa waa ma balance garaysno badanaa. Waa yar tahay laba qof oo iswada jecel xataa inay is helaan oo si dhow isku wada jecel, macnaha haddii xataa labada qof xataa is jecel yihiin miduu ku badan yahay. Marka la dhaho gabdhaha iyo wiilasha, yaa is leedahay jacaylka si dhab ah xilkiisa way u qaadaan?
Gabdhaha.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay
Adoo weliba gabdhaha u danaanin, daacadda ka hadal.
Way daacaddan ka hadlayaa. Gabdhaha 100% way qalbi jilicsan yihiin. Gabadha hadday wiil jeclaato oo si dhab u jeceshahay oo dee halkii ugu dambeysay ka taagan tahay, qof kale qalbigeeda boos kuma lahaanayo. Halka wiilku maanta isagoo gabadha jecel uu ku dhahayo gabadha heble yaan u baahnay, soo adiga gabar jeclaa may tan dee waa caadi ku meelgaadh ayada, laakiin lagama yaabo booskeeda inuu qof kale soo galo.
Macquul maahan iyadoo mid jecel midna inay Ay lacag ka qaadato oo shoppingkii waxaa ka saxdo.
Ma jirto. Ma jirto. Horta gabadh nin horta sanadkan dambe inkastoo dee wixii iska noqday wax kale, laakiin gabadh horta nin ay si dhab u jeceshay lacag ma weydiino, asaga u garto mooyaane.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta haddayn gabadha ku jeclayn, afar iyo shan iyo may lix xitaa way kula wadaysaa, kii soo waca waa keeda. Laakiin hadduu jacayl dhaba maanta galo, lagama yaabo qof kale booska inuu buuxiyo.
Okay. Arrimaha jacaylka kusii soconaynaa. Inta badan jacaylka rasmiga ah oo aadka weyn loo qaado wuu guuldareystaa. Hadda markii laga sheekeynayo jaceylada adduunka laga sheekeynayo, Qays iyo Leeli, Cilmi iyo Hodan iyo dhammaan jaceyladaas, jaceylo macnaha iscalfada ma ah. Maxaa sabab aa leedahay jaceylkaas macnaha saa'idka ah guuldarada ugu dambeeya inta badan?
Jacaylka saa'idka ah ee haddana inta isku dhaca laga kala tegayo ama guuldareysanayo.
Ma calafka?
Horta calaf xaggiisa laba qof si kasta haddayna isjeclayn xitaa calaf uu ka dhexeeya uu Ilaahay iskugu qoro is helayaan. Laakiin hadday aragtay laba qof oo si dhaba isku jecel, dagaalkooda inuu badan yahay. Maanta waa la isdagaali, beri waa la isdagaali, caawa waa la heshiin. Meeshii marka waxaa ka baxaysaa isheegay macaankii uu jacaylku lahaa ayaa meesha ka baxaysaa. Calafna wuu jiraa dee, haddii si kasta maanta loo kala tago loo noqdo, waxaad arkaysaa dad 2 sano kala maqnaayo oo haddana is helay oo isguursaday oo degan.
Maasha Allah. Okay, maansadana labaadaa galaynaa, dadka sheeka ku waalnay. Maansada labaad waxaa la yidhahdaa Maarmiye Macsalaama. Macnaha qofkii aa hadda u calaacalaysay markaan waxaa waaye socaa tidhahday. Beejkii hore maansadii hore waxay ahayd tawakaltu cala Allah tidhahday, qofaa sugaysa.
Sama,
Laakiin hadda maansadan waxaa tidhahday waawa maarmay macsalaama. Maxaa marka hadda maarmadaas keenay?
Horta wuu maarmi karaa qofka biniaadanka ah. Meeshii lagaaga tegey ma taagnaanaysa. Haddaad taagnaatidna dee waxaa tahayba geed qalalan, sooma?
Qofki aad aadka u jeclayd hadduu kaa tagay kusoo laabto, maa qaabilaysid?
Wuxuu kaaga tego qabaa. Horta markuu qofku wax jecel yahay damiir male. Oo maanta dad wax jeceshahay oo intii lagu xumay haddana laguu soo noqdo raala howl iska kaa dhaw hayaad leeda qalbigan kula tashanayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad maarantid. Waayo Qofkan shalay wuxuu kaaga tegay buu qabaa.
Inaad maarantid. Suu ku maarmi karaa marka qofka?
Adoo wax jecel haddana qofkii dee is ilowsi.
Ma inaad qof kaloo samaysid ah?
May, inaad qof kale samaysid waa khalad.
Booskiisa gelisid.
Dadka hadda badan taas ay isticmaalaan. Waayo qofkan kale waa dhaawacaysaa. Adoo qofka qalbigaaga ku jiro qof jecel buu qofkan isku ilowsi oo kale. Isku ilowsidaas saddex dee laba qalbi ku dhaawacmaysa, qalbigaagu dhaawacmaya, qalbiga qof kale waa dhaawacaysa. Waayo qofkan farxad kama helaysid, farxadna ma siin kartid. Marka badana isku ilowsidaas ma fiicna. Aan ku soo noqdo hadalkaagii markii hore. Waxaa tiri qofkii loo calaacalay ma hadda laga maarmay. Horta dadkan anaga bahdan wax curiya badana naguma wada saabsanaan karaan waxaan curiya.
Waa sax.
Way jirtaa qayb dadka ku saabsan oo anaga ku saabsanaan karta, qof walba wax curiyan ku saabsan.
Waa sax.
Laakiin mar walba inaad adigu calaacashid, mar walba inaad adigu calaacashid macquul ma aha.
Macnaha dad afka bulshada ku hadlaysaa.
Haa.
Waa gartay. Maansida Maarmay waxaa la yidhaahdaa iyadana.
Maarmay macsalaama.
Maarmay macsalaama. Waxaad ku bilaabaysaa maanka doojiyaheegu. Ma qofka ka maarinta la hadlaysaa mise qof kale?
Micnaha dee waxaan ka hadlay laba jeer bay hadlaysaa maansadu. Mar waxay la hadlaysaa qofkii dee aad ka maarantay, marna waxay la hadlaysaa qofkii dee maanka doojiya.
Ood uga maarantay qofkan kale.
Haa.
Okay, hay, maanka dejiyo maxaa tidhahday?
Maanka doojiyahayow, maxaan midaan ii qalmin qalbigayga siiyoon mooday inuu yahay midkaygii. Maxaan maalinay habeen maamuus siiyoon saarta madaxa korkiisa. Maxaan maansi iyo miro dhumucla u tiriyey. Maxaan caashiq maweyn ila muudsa iriyo isna iga meeraysto maalmo badan murugoodo moraalka iga xumaaday maqana jooga ahaa. Mahad Allah iskale. Marka waxay leedahay dee kii marka hore waxay ka hadlaysa ma qof dee intaad qofkaagii aan u maleeyey baa qof kale igu noqdo, dee maalmo badan baa murugooda, markaana Ilaahay bay mahad celinaysaa iyo dee Kii boogta ka dhigay.
Marka hadda waxay la joogtaa kii boogta ka dhigay.
Mahad Allah iskale mar haddaan helay midkii mudnaamaanka. Mahad Allah iskale mar haddaan ka baxay noloshii mugdiga iyo noloshii mugdigoon galay maalmihii farxadda. Mahad Allah iskale midkii mudnaamaankayga mar hadduu midigteyda joogo. Maalmo intaan ku habsaamay mid murugteeda jeceloo been igu maaweeliyo mashquuliya nafteyda, maxaan ka weecan jiray midaan u ahay muhiim. Maqano jooga markaan ahaa qofkii ii miciinay midigteyda soo istaagay iyo kii iga maarmee mugdi geliya nafteyda uma sina maankayga. Maarmay macsalaama ka maydha wixii soo maray, mid kalood been ku maaweeliso mashquulisid nafteeda meelaha ka raadsay, macsalaama walaalo.
Waa maxaa tidhahday? Maarmee hee?
Macsalaama.
Mid kaloo
been ku maaweelisid mashquulisid nafteeda meelaha ka raadsay, macsalaama walaalo. Qalbigii mar hore guray murugta daris la ahaa soo maaxay jacayl mug weyn. Dee markii hore haddii uu aan intaan wax jeclaaday la iiga baxay hadda, laakiin dee jacaylka soo maaxday.
hurdada ka kacay.
Haa, hurdada waan ka kacay. Qalbigii mar hore guray murugta daris la ahaa soo maaxay jacayl mug weyn. Macnaha noloshu leedahay mid ii macneeyo ha murugoon yiriba midigteyda joogee, macsalaama walaalo. Mid ii diranoo i jecel, mid ii diiranoo jecel baa midigteyda joogee, miraha caashiqana guran doonaa maalin dhowe, macsalaama walaal maarmaye midigteyda iidaa.
Waa kuleel waaye. Raaxa marka waxay dhahan xanuun waaye dhahan. Okay. Waxaa ku jirta eraye ah micnaha inaa marka hore aadan arki jirin dadka adiga ku wanaagsan oo miirkaaga u maqnaa. Nafta markay wax jeceshahay badanaa qofka talada siiyo ama qofka u gargaaro waxaa arkaysaa iyadoo aanan jeclayn inay dhegeysato. Tusaale ahaan haddii qof uu wax jeclaaday, qofkaasna aa arkayso qofka inuu u wanaagsanayn, qaab noocee u waanin lahayd? Ma waxaa dhihi lahayd qofkaagaas wuu xun yahay ka har, mise si kalaad waana ku siin lahayd? Tusaale ahaan adiga haddii gabar walaashaa wiilka ay jeceshahay aa arkaysid adiga inay u fiicnayn iyada, ma waxaad dhihi lahayd ka har wiilkaas, waa isku colaadin lahayd oo ku dagaalmi lahayd, mise farsamo kale adeegsan lahayd?
Horta way Horta way dhacdaa, gabar iyo wiil baan waaniyaa oo dad badan baa dee ila soo sheegaraya wax ay tabayaan oo kale. Waxaa kaba soo qaad gabadha wiilka aad bay u jecesha.
Ama wiilkaaba gabadha jecelba, labada kolba kuu ahaado. Qofkan horta marka koowaad adi isweydiiba, qofkan aad la socotid noloshaad ma farxad gelin karaa? Murugta ma kaa ilaalin karaa? Hadal ku dhibaya ma kaa ii sheegay? Dee saad adigu tahay ma kuu yahay?
Horta qofka markuu wax jecel yahay, asigoo dhibaato ku jira, haddana wuxuu samaystaa wax la yidhaahdo cudurdaar.
Qeyl.
Asigaa samaysanaya, asoo xataa qofkii kale la gaarin. Aha, wuu xanaaqsanaa maanta markuu saa ila hadlayay, dadaa kasoo xanaajiyey, saanaa dhacday, dhibaato noocaasa haysato. Qofkaas mar walba cudurdaarka ma waayo qofku wax jecel. Haddii qofkan uu jecel yahayna wax xun looga sheego, isla markaas qofka kale wuu nacaa. Tusaale ahaan, haddii aan gabar aan jeclahaa tirahda gabadhaas kuma qalanto, niman saasaa kusoo arkay, kam adigna ku colaadaa laga yaaba meesha inta iyada colaadin lahaa haddaan qofkaas aad u jeclahay. Marka qofkaas miirkiisa maqan yahay, sida hadda maansada ku sheegtay, sida miirkiisa loo soo celin karaa?
Horta qof inay wax lagaaga sheego aad kaga tagto macquul ma ah. Kuma fiicna adigaba. Hadda haddii la dhaho qofka halkaasuu joogay, qof buu la taagnaa ama gabadh buu la taagnaa ama saambeed ama wiilka gabar la taagnayd, ha ku qiimeyn. Wax walbuu noqon karaa, walaalkeed buu noqon karaa, walaasheed buu noqon karaa, family buu noqon karaa, ama asxaaba. Dadkani waa iska asxaabad yihiin. Keliya qofka farxaddaada ma ka talinaya horta? Waxa aad dhibsanaysid ma kaa dayn karaa? Adiga qofka waad dhowraysaa, soo maaho? Ii sheegay dee sharaftiisa, wuxuu dhibsanayo waad ka daysay. Haddaad aragtid inuu qofkan ku dhibsanayo adiga markaad waadidoo kale lagugu soo celinaynin, messagekaaga laga soo jawaabaynin, murug maalin iyo habeen aad ku nooshahay, dee iska daa. Ilaahay dadka badi qof aad muhiim u tahay helaysaa berri ka maalin. Laakiin qofka badanaa dadkeena waxay ku leeyihin waan jeclahay, seen iskaga dayn karaa? Nafta waxaan ka dhaadhicina qofka inaad jeceshahay aada ka maarmi karin.
So marka qofka nafta suu la dagaalami karaa, muhiimadda waa taas.
Haa, ula dagaalami karaa. Cadowga koowaad ee qofka uu leeyahay waa naftiisa. Cadow kale ma jiraba. Waxa ayada kugu hogaaminaysa waa inaad dhahda ka joog meeshan, kuma fiicna, nafteeda horey u soco.
Okay. Xiriirada waqtiga badan qaato iyo xiriirada waqtiga gaaban kadib guur hore laga galo, adikay kula qurux badan?
Ka waqtiga gaaban.
Sabab?
Sababta waxay tahay qofkan waa isfahmaysaan oo dee aad ba isu fahanteen, wuu dheeraaday xiriirkiisa ma aad bu xiriirkiina u dheeraaday, hadalkiini baa dheeraaday, isla socodkiini baa dheeraaday, kulankiini baa dheeraaday, waa isfahanteen, waa isku dhacaysaan. Haddaad adigu xanaaqdo, waxaan dhihi ayadaa soo asagaa soo noqonaye, maxaad ka wici, iska badaa. Haddaan u xanaaqa, qofkii wuxuu dhihi ayadaa soo noqon doonta. Dee waa isfahmay sooma, waa la kala tegi, waa la isku soo noqon. Laakiin labada qof markay inta in yar oo muddo kooban dabeecadooda isku fahanto, hadhowdii isguursadaan, qofba qofka kale wuxuu ka ilaalinayaa qofkan talow ah hadalka haddaad tira ama dhibsadaan. Ayadoo la is ilaalinayo labadii dhinacba oo labada qofba qofba ka kale uu xaq dhowrayo iyo noloshaas dhismaysaa.
Laakiin soo lagama yaabo in marka guurka la galo oo kadib uu buuqa bilowdo, buuqii hadda soo hormari lahaa inuu hadhow bilowdo oo taas furinkii ma tusaale ahaan hadda wiilka markuu gabadha la sheekeysanayo ama gabadha markay wiil la sheekeysanayso, dabeecadaha qalifsan oo dhan guriga kaga soo tagtaa. Tusaale ahaan aniga haddaan ahay wiil gurigiisa markuu joogo walaalihiisa aan ixtiraamin, waalidkiisa aan ixtiraamin, guriga si qaab daran ula dhaqmo, dee gabadhaa shaqaasanaya waxaa laga yaabaa markaa u imaado inaan xoogo is yara adkeeyo, ya iskaga dhiga nin khatar ah. Laakiin marka hadhow guri aan wada galno, dabeecadda rasmigaan la soo baxaya. So Taasna soo dhibaato ma keeni karto?
Waa sax. May, waa sax. Si kasta horta dabeecadda ma qarsoonto, ama sheeko ama guur ma qarsoonto. Laga yaaba markaad gabadhan bil la socotay dabeecaddaada qalafsaneed inay kaa dareento, aad adeegaaga kaa dareento, oy kaa ilaalinayso. Marka maadaama qofkan uu ku jecel yahay uu kaa ilaalinayo xanaaqiyo wixii guriga, hadhow markaad tagtidna haddii dee ii sheegay kala dambeyn iyo isku duubnaan aysan jirin, gurigaas ma dhisnaanayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu xiriirku sii dheeraanin oo macaanka ka dhammaanin.
Waa gartay. Xiriirada kuwa distance yaa jiro kala dheer iyo kuwa isku dhow. Xiriirada isku dhow maxaa ka kuwa kala dheer maxaa ka aaminsan tahay? Tusaale ahaan gabadha inay dal kala joogto, wiilkana dal kala joogo, xiriiradaas maxaa ka aaminsan tahay?
Anigu xiriiradaasaan ku haystaa labada qof inay kala maqan yihiin, taasaa xiisa leh.
Sabab?
Dee labadan qof maanta markay isla joogaan ama isku magaalo joogaan ama isku wadan joogaan, ama waa las arkay mar walba, waa la kulmi ama waa teleefonkii baa yaala. Laakiin qofka kaa maqan ama shaqo ku jira ama adaa shaqo ku jira, teleefonkaas habeenkii wada hadlaysaan ama message wada hadlaysaan, idinkoo isu xiisa qabad hadhow isku imaanaysaan.
Kaa laakiin wuu shaki badan yahay soo magta xiriirada la kala maqan yahay oo distancega oo farqiga weyn dadka u dhexeeya labada magaalo la kala joogo, inta badan waa xiriiro shaki badan oo waqtiga xataa taleefanada lagu wada hadlayo laga yaaba in xataa xilliyada waqtiyada ay kala duwan yihiin dadkan, oo qofkaana waagu u baryaya xilligaa, qofkaana xilligaas uu macnaha soo kacayo.
Xiriirada noocaas ee marka shakigooda badan. Marka maxaad is leedahay?
Horto dadku isku mid ma ah. Qof kula joogaba shakiya. Ma garatay? Oo ku dhihi maanta yaad la joogtay, maanta xaggee joogtay, maanta yaad la hadlaysay, maxaad qabanaysay. Shakigu badanaa ma joogi karo qofkan markii de sida markii hore aad igula hadli jirtay oo sheegay isu danan jirtay, haddaad u danan weydo, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, wuu shakinaya. Laakiin laf dhabarta koowaad ee xiriirka waa kalsoonida. Qofkan ama ha maqnaado, qofkan ama ha maqnaado ama ha kula joogo, kalsooni ku qab. Kalsooni hadday dhimato, xiriirkan uu dhinta.
Okay. Maansadana ugu saddexaad barnaamijka kusoo gabagabeynayno waxaa la yidhahdaa Hooyo.
Horta maansadan hooyadii baan u sameeyey.
Adi hooyada?
Hooyadii Mar Ismaaciil Aadan.
Maasha Allah.
Allah ii daayo intay hooyadood u noosha, Allah u daayo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Maansadan habeen baan sameeyey.
Adiga?
Haa.
Maxay ku imaatay markaa?
Maansada hooya ii sheekeynaysay. Hooyo markaa aabba Allah u naxariistee, ayagoo sanad wax ka yar ay wada joogaan baa yaa la dilay aabbo, gacanka xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto. Marka hooyo gudi baan ku dhashay. Marka maadaama aabba joogin, hooyo markay umushay kadib waxay damacday inay reerkooda tagto. Waxay maqashay marka haddii ay tegayso gabadha waan ka reebanaynaa, waa aniga. Familiga qayb ka mid ahay dhahday gabadha aan ka reebana, ayadaas ka tagto. Marka hooyo ilmo yarna way ahayd xilligaas oo ilmo dhalay. Sawjkeediina laga dilay, waalid kalena dee meesha u joogin. Marka hooyo waxay iiga sheekeynaysay inay xambaaratay, xaafadda ka tagtay, habeenii maalin xaafad kale joogtay, waxba cunin.
Oo adiga kula soo baxsatay markaa?
Haa, waxba cunin habeenigii maalinkaas dee anigana aan naaskeeda nuugahay.
Iyadoo waxba cunin?
Haa. Haddana waxaa kale ii sheegtay inay gaari maalin iyo habeen haddana sii saarnayd, sidoo kale haddana ayna waxba cunin. Ayada hooyo markii Haa, ay hooyo markii ii sheekeynaysay, ayadoo iska sheekeynaysay dee qisada kasoo martay, TV baan isla daawanayna.
Intaa adna waa nuugaysa?
Ani marka waa ooynay, telefoonkaan qaatay, waan bilaabay. Marka xoogaa baan ka bilaabay. Marka waxaa ku jirta dhabe dheer intaada la qaatay adaa dhowniga ka go'ay awgay ayaa ku jirta maansada. Marka hooyadii ma tusin, laakiin maansooyin badan aan u sameeyey oo ama buraanbur ha ahaato ama maansooyin ha ahaato, way aragtay, laakiin tan weli ma tusin.
Tusin.
Marka qisadan ani qisa iyo aniyo hooyadii nagu saabsan.
Okay, bal aan maqalno.
Dhammaystiraha noloshay hooyo, dooniga iyadoon dhadhamin isiisay hooyo, dhibka ila necbey hooyo, rabbigay dhantaalkiyo ka ahay dhibaatada. Hadday noloshu dheelido, dharaaruhu ku cuslaadaan, midaan iga dhaqaaqinay hooyo, dhabeel gaba inaa noqdo hooyo, qeyrkeena wax dheeraado hooyo, dhexdaadaa u xirta hooyo, dhaxantiiyo kuleelkaadaa u maray. Dheeman luulaay hooyo, dhaayaha araggaay hooyo, dhega inaan dhaafo hooyo, dhexdaadaa u xirtay hooyo, dheeliga ila necbey hooyo, allow hayga kaa dheereyn. Dhibka iyo rafaadkaad martay, dhabarka haddaan kuugu qaado, u dhalan dhoolo xajka, dhowr bilood ku sii sido, dharaartii fooshoo keliya miyay u dhigmi karaan hooyo? Dhibkaad ka martay korintayda, aabba ku dhinaan taagnayn, dhabar adaygaadii dhabtii ruux leh baan jirin. Inaan qeyrkay dhaafo hooyo, adaa dharaariya habeenba hooyo, dhexda u xirtay hooyo, dhaxantii kuleelka u maray hooyo, dharaaro adaa u qadayoo dhooniga ka go'ay hooyo. Dhalaanka markaan ahaa, adaan iga dhaqaaqino, ii dhiibin cid kaloo, dhibka ii diidiyo, dhabarka igu qaaday. Dhabarka intaad igu qaaday hooyo, dhabar dheerna ila qaaday hooyo, si aana loo kala dheereen hooyo, dharaaro adaa u qaday hooyo, dhooniga oga go'ay awgee. Dhan kastaba hooyo, adaa i dheelitirayoo, dhiirigelin isiiyo, dhammays gabadhaydaay hadheeliyine dhigaa u sarreeya yidhi. Idhiiriyaay hooyo, dhabtii waxaad ii tahay walaal i dhinac taaganiyo, saaxiib dhabiyo, dhabarka madiigu qaaday. Halkaas markaan leeyahay dhabtii waxaa ii tahay walaal dhabiyo, hooyaday marka gabarh kale ma dhalin, anunbaa gabadh u ah. Marka sidii laba qof oo saaxiiba ah, sidii gabadh sirtan gabadh u sheegan lahaa, hooyadii baan u sheegtaa. Sidii aniga hooyadii waxaan wada sheekaysanaa sidii laba gabar oo saaxiiba. Maanta markaan waxaan hooyo saas saas baa maanta dhacday, hooyo saas baa ayadna sidoo kale. Marka aan leeyahay dee dhabtii waxaad ii tahay walaal dhinac taagan iyo marka hooyadii waa saaxiibtay dhaba.
Maasha Allah.
Idhiiriyaay hooyo, dhabtii waxaad ii tahay walaal i dhinac taagan iyo saaxiib dhabiyo, dhabarkii midda igu qaaday. Dhammaystiraha noloshay hooyo, wadharaara dunidiyo hooyo, allow yaadan iga dhiman hooyo, allow yaadan iga dheeraan hooyo.
Dhibtayla necebey hooyo, idhooldhooliyay hooyo, dhiirigelin isiiyay hooyo, rabbigay dhantaalkii hooyo, kaahay dhibaatada hooyo.
Waa maaso xaqiiqda noloshii iyo sawirteedana ka hadlayso. Maasha Allah, Ilaahay waalidiinta inta nool ha noo deysto, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Barnaamijkeena gabagabada maraynaa. Qisadaada, sheekadaadana maasha Allah waa qiso walaa cajiiba, laakiin wiilal way kula dhasheen soo?
Xaalay wiil baa la dhashay.
Maasha Allah, garbahaaga hadday wiilal taagan yihiin, booska aaba kuwaasoo ku buuxinayo. Gabagabada iyo gunta buuggaaga ah hooyo, ma qisa adiga kugu dhacda ka qoraysaa mise si guud gabayay waxaa ugu soo bandhigaysaa oo hooyo ku saabsan?
Horta buug wax aanay qiso igu dhacday kuma jirto. Laakiin waxaan jeclaystay uun qisooyin badan baa ku jira buugga, dhowr qisa ku jirta, maansooyin way ku jiraan. Waxaa dee buugag badan oo jacayla aaba ah waan arkay, laakiin weli buug hooyo ah way dhiman tahay. Marka waxaan istiri bal in badan bay ku saabsantay inta hooyadu dhimatay, inta hooyadu nooshahay, inta caasiga, wax walba ku saabsantahay. Marka dee si guud dadka inay uga faa'iidaystaan unbaan u qoray.
Maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa buuggaaga in aan uu noqon doono buug dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato. Kalgaceylka hooyana dee hal buug maya, xataa haddaa malaayiin buug laga qoro lama soo koobi karo. Muuqaalka inta kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kaleeto insha Allahu tacaala waxaan soo wadnaa sheekooyin jeceyl filmaantayni. Sidoo kale aadan kaaga mahad celinaya Yasmiin maanta barnaamijkan igala qayb qaadatay. Insha Allah maanta oo kelima noqon doonto. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalo kale kasoo muuqatid channelka insha Allah.
Badan. Insha Haddii Alla yidhaah.
Ugu dambeyntii halkay ka salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, mar walba ayada number one ah.
Maasha Allah.
Hadday salaan noqoto, hadday wax kale noqoto, hooyadii macaan. Sidoo kale asxaabteedii dhammaan meel walbay ku sugan yihiin. Sidoo kale adigoo hor fadhiyo, kaameramankeena iyo key, dhammaan waan salaamaya.
Maasha Allah. Muuqaalkeena inta kusoo gabagabaynaynaa. Intaa kulmi doona muuqaalka xig waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Xagga kaamirada waxaa iga saacidaya my brother AK Cabdimaalik AK. Insha Allah muuqaalka xigo iyo bye bye.